War-saxaafadeedkii wadajirka ee ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa isbeddel rajo ah waxa uu geliyey bulshada ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo shalay inta badan magaalada dadkii ku noolaa ay ka barakaceen sababo lala xiriirinayay in magaalada uu ka dhici karo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo taabacsan iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ilaaladooda. Waxaana bulshada ku nool Muqdisho ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen in isku soo dhowaasho laga gaaro khilaafkii horey u jira ee muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya. Saqdi dhexe ee xalay, Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in isaguna diyaar u yahay in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray dalka, isagoo sheegay in isaguna uu diyaar u yahay in doorasho uu galo. Haddaba waa sidee aragtida bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo hadda waxa ay rajeynayaan?
Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii wuxuu u hadlay si xalaal ah, qalbi nadiif ah. Hadalkiisana sidaa aad aragteen xalay adduun weynahoo idil ayaa lagu wada sugaayey.
Waxaan u arkaa xalay fiidka hore waxaynu ku afurnay farxad, suxuurtiina murugaynala gaadhay markii aan dhegaysanay Maxamed Farmaajo hadalkiisii. Markaan dhegaysanay, yacni murugaynugu noqotay. Waxaa weeye waxaan ka filaynay iyo waddadii aan malaynaynay midna muusan marin. Dee waxaan isleeyahay waa jugjug halkaagii joog weeyaan isleeyahay.
Marka waxaan dhihi karaa, insha Allah, waxaa waaye waxaa naga fuqday oo tin nagu taagnayd naga fuqday haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Waxaa waaye dabcan maamulada aan dhehe Galmudug iyo Hirshabeelle go'aankii ay qaateen ee geesnimada leh aad baan u soo dhawaynaynaa, waa u duceynaynaa, hore u socdaan leenahay. Ra'iisul wasaaraha uu ku ayda ayadana dabcan waa taageeraynaa. Aad iyo aad aan ku faraxsan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay.
Madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ka soo yeeray shalayto, ayada oo shalayta magaalada indha colaadeed ay lahayd, saakana farxad iyo wanaag ay magaalada ku kala socoto. Waxaan taageerayaa kuna kalsoonahay kuna faraxsanahay warkii ka soo yeeray dowladda federaalka.
Muqdisho oo labadii maalmood ee u dambeeyey gashay xaalad adag ayaa hadda waxay u muuqanaysaa mid ka soo kabanaysa. Dadkii shalay ka barakacay magaalada iyo maalmihii ka horreeyaba qaarkood hadda magaalada ayay dib ugu soo noqonayaan, maadaama madaxdii ugu sarraysay dalka ay ka dhawaajiyeen in wax ku darsi ah oo 2 sana aysan jirin, balse doorasho dib loo gali doono. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank